Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maalin wanaagsan haddii habeenku tahayna habe wanaagsan. Ramadaan kariim. Maanta waxaa noo hayaa laba baloodh oo jaanisa oo dhexa oo israaca 18 iyo 18, 36 mitir oo jaada oo seesan oo sharcigoodii leh oo dhul lafa ku yaalla. Haddii Ilaahay aagu imika waa dhisan yahay, laamidii laami baa xagga hoose ka marta. Horta dhulkan haddii faahfaahiyay, wuxuu ku yaalaa baska Jigjiga Yar markuu kaalinta Qamar ka baydho, waa talaami la dhigay. Waqtigeedii aanu duubnay waxay ahayd maalmihii laamida la dhigayay ayaan muuqaalkan duubnay. Iminka halkan kasii jeedaa aad arkaysaan fooq weyn baa ka taagan. Alladuba waa jiq iminka, guriba dhulba kama banaana. Xaggan istaanka kamarada waan u jeedin doonaa, xagga istaankana waad arki doontaan. Waxaan ka dhisan waxa weeye waa laamidii baa marta oo istaanka halkaasaad ka arki doontaa. Gaarigu laamidu buu soo yar qaadaya, uu ka baydhaya. Waa laba balood oo dhexa, sharcigii leh, nidaamkoodii oo dhan u dhammaystiran yihiin. Waxa weeye meesha waxa la siiyaa 44, 43, 45, iminka 40 baa la leeyahay. Weliba wada hadalku waa furay oo weliba sii qabowiyey. Haddii Ilaahaynu war jaaniskaa laga faa'iidaysto. Markay Ramadaantu baxdo, qofkii maaganaa inuu meesha afar guri oo min shan qola iyo qolkii serviska iyo gaarigaladoodii baa kaaga dhismaya. Afar guri baa kaaga dhismaya. Haddama fahamteen? Afarta guri waxaad ku kireynaysaa min $280 baan ku kireynaa aagga. Min $280 ayaanu ku kireynaa. Duciya habaartoona ma baahnaa. Mee duca way baahayn, habaar baan u baahnayn. Haddii Ilaahay duca way baahayn. Marka waxa weeye jaaniska laga faa'iidaysto. Anugu waxyaabaha jaaniska unbaad iigu imanaysaa. Labadan balood waa sharcigii baa ayay leeyihin baan ku waa dhisaysiin. Aaguna imika waa dhisan yahay, laaminadii waa hoos martaa. Waxaan kuri tii ilaa 200 ilaa Qamar baska Jigaya guriga wuu ka hooseeya. Guryaha qofkii dhista halkaa ka dhista, basku wuu hoos maraya halkaa baska istaanka. Marka jaaniska laga faa'iidaysto. Midkiiba waxa weeye 40, wadahadalku waa furayay haddii Ilaahay. Fadlan haddaad iga daawanayso TikTokteena dilaal.net, waxaan kaa codsanaya qaybtii furnitureka waxaynu rabnay Dilaal net xagga hoosaan soo dhigay reer TikTok. Qofkii furniture danaynaya akoonkaasoo follow gareeyo, ha ka soo calmado wixii yaallaba insha Allah haddii Ilaahay. Dad YouTube-ka iga daawanayso qaybta shortska, fadlan subscribe, muuqaalka sila garee. Facebooka sidoo kale igu soo biira. Facebook waad fiicantiin iminko, asxaabteeda Facebook aad bay runtii imika wanaagsan yihiin, sababtoo ah muuqaaladayda imika meel dheer bay gaadhsiiyaan, way laa gareeyaan, way sii share gareeyaan si wacan. Marka aad baad horta u mahadsantihin insha Allah dhammaantiin inta barahayga bulshada ku xidhan. Anu midna ma kala jecli, laakiinse waa dhammaantiin waa mahadsantiin. Kuwana reer TikTokna waxaa leeyahay dabka isku yara furan insha Allah bismillah kariim haddii Ilaahay idmo. Haddaad iga daawanayso Snapkeena dilaal.net, fadlan igu soo biri. Instagramkeena dilaal net isaguna haddaad iga aragto sidoo kale insha Allah. 0632427254 WhatsApp iyo call haddii Ilaahay idmo, kaastaad igala soo xidhiiraysaa 0632427254.